Hintisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, Shirkadla wataa u guurtay, Waxay meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hayaantay. U guurtay. Hintisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, Shirkadla wataa u guurtay, Waxay meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hayaantay. U guurtay. Hiladiyo himiladeena, hanuuninta shacabka heelan, hasheniyo caanaheeda haru ku wadaagideena. Hiladiyo himiladeena, hanuuninta shacabka heelan, hasheniyo caanaheeda haru ku wadaagideena.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, golaha wasiirada, xildhibaanada Puntland, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyayaasha xaafadaha iyo dhammaan shacabka xaafadan Hawlwadaag iyo Garowaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala, maantayna waafajiyey inaan soo gebagabayno shaqadii noo socotay muddadii 2da sano ahayd oo aan ku jirnay guryahan iyo dhismahoodii, oo maanta aan runtii ku casuunay madaxweynaha iyo dowladda inay inoo xarig jaraan, inala ogaadaan wixii aynu muddada wadnay. Mudan madaxweyne iyo mudanayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheegno meeshan waxaa la yihahdaa xaafadan Hawlwadaag. Waxaa laga dhisay 1000 guri sida laydiin sheegay. Maalintaan shaqada bilaabay baan la bilaabay inaan hawshaan ka shaqo gallo. Culeysyo badan kadib Ilaahay baa na waafajiyey inaan maanta ay noqoto maalintii ugu dambayso xarig jarka ahayd. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasay ilaa 5000 oo qoys, welina dad kale usii dhiman oo aan weli soo ururin. Runtii dadkaas waxay ku noolaayeen nolol adag, qofkii tagaana garanaya meeshay ku noolaayeen. Roobka ma habaari jirin, laakiin waa ka nixi jireen. Wax kalena maaha, daad baa qaadi jiray, guryaha ku daroori jiray, culays baa fuuli jiray. Waxaa usii dheera nimanka tuugadayo sandaqada intay hoos ka soo galaan alaabta ka xada, gabdhahana ka kufsada baa kasii darnaan jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay maadi maanta qof walba wuxuu degan yahay guri isaguu leeyahay oo sabralogadiisa haysto. Dadkan meesha fadhiya iyo inta bannaanka taagan oo aan aada uga xumaayo meeshu ayna qaadi weyday, qof walba wuxuu haystaa sabraloogadiisa oo magaciisa ay ugu qorantahay iyo lahaanshihiisa, oo caawa hadduu ka dhinto isaga mooye cid kale aan laga dhaxlayn. Taasna waa Ilaahay mahadiis. Waxaan ku ballannay haddaan nahay annaga iyo hay-aduhu Garowe in laga waayo meel sandaqada oo dadka reer Garowe ay wada sintaan oo qof walba uu dego guri uu leeyahay sida innagu aan u degannaha oo kale. Maxaa yeelay dadkan waa dad Soomaaliyeed, meesha rabaan ka yimaadeen, waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa dad xidid ah, waa dad qaraabo ah. Marka cadaalad maaha in qofna uu buush deganaado, qofna uu sar weyn degan. Waxaan rabnaa dadka dhan aan u qareenno si loo wada sinto, insha Allahu tacaala. Kuwa hadda noo hareena waxaan rajaynaynaa iyagana inaan ka saari doono inta aan meesha sii joogno haddii Lahaa idmo, si iyaguna ay nala soo sintaan oo kale. Dadka waxaa kaloo lagu amray markii la siinaya sabrloogada, qof walba waxaa loo keenay laba geed, wuxuuna ku beertay gurigiisa ilinkiis. Qofkay ka qallashona waxaan ku ballanay in lagu ganaaxo iyadana, insha Allah. Wasiirka deegaanka waa jooga, isagaan la hadli doona. Waxaa la rabaa magaalada tani inay noqoto cagaar iyo qurux. Wadooyinka Waa aragteen, waddada ugu yar baa 5 mitir ah, inta kale waa kasii waaweyn. Waxaan rabnaa inaan mustaqbalka laami u marino waddada weyn iyo kuwa dhex maraba, insha Allahu tacaala. Hal cabashay qabeen oo aad ogeydeen, cabashadiina maanta gebagabeynaa, insha Allah. Maxay tahay waxaa idinku daraa? Wuxuu ahaa ismaqalka, ismaqli weyna soo maa, khadma jirin soo maa. Maanta laydin ballanqaadaya in birtii ugu horreysay Golis idin taagi doonta, insha Allah. Waana fadhiyaa Golis maamulkeeda. Xaruna waa laydinka furi doonaa Golis, oo markaynu lacagaha samaysano aad lacag ku shuban doontaan haddii lahaan. Waxaan jecel lahay marka warku waa iska kooban yahay. Mudan madaxweyne, mudanayaal, waxaan rabnaa marka aynu hawsha ka baxno inaan xarumihii wada marno, xaruntii booliiska, caafimaadkii iyo MCH kii iyo iskuulkiiba, kulli inaan tagnaan rabnaa oo idinku aad aragtaan wixii aan meesha ku haynay, aad nala aragtaan, si markaa idinka laftigiinu aad u aragtaan, xogta rasmiga aad u heshaan. Meesha hadda aan joogno waa community centerkii wey, meesha dadku ay ku shiraan weeye. Meeshayna ku dhegana waa MCH ki weeye, laakiin MCH waa ka weyn tahay, cusbitaal bay qarka u saaran tahay, insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsan tihiin. Khayr insha Allah. Gudbaa.